Awoodda istikfaarta iyo qisadaydii ee iga qabsatay waan rabaa inaan idin kaga sheekeeyo. Istikfaarta Ilaah subxaana wa tacaala suuradda faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil الsamaa calaykum midraaran. Wuxuu si toosa Ilaahay u sheegay in micnaha istikfaarta laga helayo faa'iidooyin badan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Waxaa la sheegay maal iyo caruur labadaba in laga helayo istikfaarta, oo qofka mustakfirka ah ee Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, istikfaarta weydiisanaya in micnaha uusan ahayn qof sahlan inuusan ahayn. Suuratu Nuux Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahy: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran. 2016kii bay ahayd. Dayn badan baa la igu yeeshay oo si un ii gashay ilaa $10,000 ku dhowaad. Waxaan xasuustaa saaxiibo badan oo runtii waxaa jiri haddii aan hawshaasi u sheegi lahaa, deyntaasi bixin lahaa oo si un iiga dabari lahaa, laakiin waxaan doortay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego. Runtii malihii Ilaahay aan ka malaysanayena ma ku khasaarin oo ma ku hungoobin. Waxaan bilaabay istikfaar joogto ah, istikfaar joogto ah oo taqriiban maalintii ilaa 10 ilaa 20,000, hadba sida marka waqti aan u hayo. 10,000 adig maka hoos mari jirin. Maalintii ilaa tobaneeye kun ilaa 20,000 waan gaarsiin jiray. Wardi qur'aanana waan lahaa, laakiin qur'aanka inta badan waan ka mashquuli jira oo maanan si fiican u akhrin jirin. Laakiin istikfaarta waan joogtayn jiray oo ma isoo mari jirin maalin aan istikfaar ilaa 10,000 ama 15 meelahaas aan gaarsiiyo. Waxyaaba cajiib lahaa marka dhacay runtii. Intaa istikfaarta ah aan waday, horta waxaan helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qalbi qabow ah iyo walbahaarkii iyo culayskii inta badnaa daynta iga saarnaa dhinaceeda iga haystay in uu Ilaahay iga qaado. Weliba dayntaasi dayn dad qaraabo ah oo aad aan isugu dhownahay ay dhinacooda dayn, micnaha lacag iyaga ay lahaayeen oo i gashay bay ahayd, dad ay qaraabo aan nahay oo aan aad isugu dhownahay. Qaraabaduna waa taqaanaa oo deyn dad sokeeye ay kugu leeyihiin, waad garan kartaa culayska ay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah, habeen anoo intaan soo kacay niska dambe ilaa 4ta habeennimo meelaha, xoogaa iska salaada tukaday, istikfaartii iska wada oo salaada subax intay salaada subax aan la gaarin ka hor wax yar intay hurdo i qabatay wax yar seexday, waa waxaan arkay riyo cajiib ah. Riyadii waxaa si toosa la ii tusay qof ma garanaya hadda markaasi si toosa liima tusin, qof micnaha intuu lacag tiriyey, lacagtii daynta ahaa ee laigu lahaa ee isiinaya, oo weliba intii oo wax dheer, lacag tobaneeye kun ay ahayd taqriiban, lacag 12,000, lacag 11,000, wax noocaas oo kale ah, qof isiinaya yaan ku riyooday. Subaxii markuu waaga baryey, nin baa isoo wacay, igu yidhi: "Niyahow, meel heblo shaqaa ka bannaan, shaqadaasi waana adiga waxaa weyan takhasuskaade, maad dalbatid?" Shaqadii baan dalbaday. Ilaahay amarkii waa la ii yeeray, imtixaan baan galay, muqaabala ama interview saa u taqaano. Interviewgii kadib, isbuuc kadib waan shaqo galay. Shaqadu mushaarkeeda aad buu u fiicnaa. Deyntii 2 bilood gudahood baan ku bixiyey. Deyntii dhowr iyo tobanka kun ahayd, 10,000 laigu lahaa, 2 bilood gudahood baan ku bixiyey. Ilaahay, maxaa la dhihi jira, waxyaaba badan oo kale oo khayrana wuu iga siiyey shaqadii. Istikfaarta awooddeeda iyo In aanan bini aadan maskaxdayda uusan ku soo dhicin, oo markii culayskaas aan dareemay aan Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa aaday oo Ilaahay aan u jihaystay, miraheedii runtii waan helay. Qofka muslimka waxaa fiican inuu mar walbo xiriirka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya inuu noqdo xiriir joogto ah. Weliba xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala aad la leedahay, kan salaadaha aad tukanayso iyo sida caadiga aheed calaaqada salaada iyo masaajidka iyo waxyaabahaasi oo dadku ay arkayaan, waxaa ka fiican xiriirka hoose. Oo tusaale ahaan habeenkii niska dambe inaad soo kacdo. Niska dambe habeenkii waa xiriir adiga Ilaahay subxaana wa tacaala keliya. Cibaado istustus geli karta ma aha cibaadadaas. In aad soo kacdo oo aad maxaynaha salaad tukato oo aad Ilaahay caabuddo oo aad Ilaahay barido wakhtigaas adiga keliya unbaa un waa adigii Ilaahay ay gooni idinku tahay. Waana wakhti dahab ah wakhtigaas, wakhti qof walbana ma soo kici karo, qofku Ilaahay waafajiyey keliya yaa soo kici kara. Waagaas marka istikfaarta aan bilaabay muddo dhexdan ah baan yaan xoogaa yaan intaan mashquulay oo yaan istikfaartii runtii yaan istikfaartii waqti u waayey. Laakiin laga bilaabo waagaa ilaa hadda istikfaartaasi waan wadaa. Mashquul iyo shaqo iyo adduun iyo wax noocaasa inuu iga soo dhexgala mooyaane, istikfaarta awooddeeda, haddaad rabto faqriga inaad ka baxdo, haddaad rabto culayska deymaha ku saaran inuu Ilaahay kaa qaado, haddaad rabto in aad risqi iska socda oo joogto ah oo walbahaar aan lahayn, haddaad rabto, istikfaarta joogtee. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Waxaa la sheegay maal istikfaarta. Qofkii Ilaahay istikfaar weydiista waxaa la sheegay maal inuu helayo, oo aayadda naska ku cad biamwaalin. Waxaan kula talinayaa dadka culaysyada ka sheeganaya iyo qof kasta oo xataa runtii istikfaartu ma ahan xataa culays keliya ma aha, waa micnaha makfira. Ilaahay baad waxaad weydiisanaysaa dembi dhaaf. Istikfaarta joogtaynteeda waxaa laga helaa runtii waxyaaba hadda maanta aanan videogan iyo meeshan aanan kusoo koobi karin. Qof kasta oo raba inuu ka maarmo dadka, qof kasta oo raba culayska iyo deymaha iyo waxyaabaha haysto inuu Ilaahay ka dulqaado, qof kasta oo raba faqriga inuu ka baxo, qof kasta oo raba inuu helo risqi xalaal ah, meesha aad waxaasoo dhan ka heli karto waa istikfaar. Istikfaartu marka siiqadee weeyaan? Siiqada Qur-aanka ku soo aroortay: astakfirullah, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Labadaaba waa minaha way noqon kartaa. Astaqfir Allah alcaliy alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waqtiga ugu fiican ee istikfaarta aad samayn kartana waa salaada subax ka hor hal saac. Isku day salaada subax ka hor hal saac inaad soo kacdo, qabla salaati subxi bisaaca. Salaada subax ka hor hal saac inaad soo kacdo isku day. Aakhiri iyo adduunba waad liibaanaysaa. Salaada subax ka hor haddaad hal saac soo kacdo ood isbarto ood nafta barto. Waxaana samayn kara un keliya qofka wakhti hore seexda. Waayadan dambe dadku way iska mashquulsan yihiin. Qof waxaad arkaysaa wax shaqa aan hayno oo telefoonka isaga mashquulsan. Telefoonkaasi iyo waxaas oo dhan haddii intaad dhinac iska dhigto aad wakhti hore seexato, dadka wakhtiga hore seexda keliya unbaa soo kici kara. Waa wakhti haadi ah, waa wakhti Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego. Ilaahay maxaa la dhihi jiray uu leeyahay: hal min mustakfirin, hal min taa'ibin fa atuuba calayh, hal min mustakfirin fa astakfira lah. War ma jiraa qof wax i weydiisanaya, qof dembi dhaaf i weydiisanaya, qof yacni waa waqtiga jeegaga malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala ay qoraan weeyaan. Jeeg ma rabtaa? Lacag ma rabtaa? Ma rabtaa in aad culays adduun iyo waxoo dhan Ilaahay uu kaa dulqaado? Isku day wakhtiga inaad soo kacdo. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Aad baa idiin salaamaya. Waxaanahay Kamaaludiin. Channelkan waxaan u furnay inaan dhalinyarada ku dhiiragelino Khayrkana aan kusoo gudbinno wixii markaasi aan idinku biirin karno. Fadlan channelka subscribe saar si muuqaaladu ay dadku u wada gaaraan. Aad baa u mahadsantihiin.